Waa midda labaadee, waxaan ka xumahay xubnaha jooga magaalada ee aan imanin shirka, waajib qaran oy lahaayeen gudan waayey. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan sida yeelaynaa hadda kadib, laga bilaabo maanta, qofkii maqnaada qoraalkiisa ayaan dejinaynaa, qoraal baan ka qoraynaa qof walba. Ixtiraam fara badan ayaan samaynay, yacni senator inaan nidhaahno wuu maqnaaday waxay nala ahayd inay tahay arrin culays badan leh oo ceeb ah. Laakiin hadda haddii ay noqotay inay joogto noqoto oo aan xillaysa saarin, de waxa weeye arrin lagama maarmaana inaan dadka ka xilka gartay iyo kaan garanin duuduubkaasun in loo wado oo sidaynu ku soconnay aynu ku sii soconno. Intaasaan horta maanta idin leeyahay. Maanta hal qof la ajligii ayuu shirkii u baaqday, berri ayaan ka dhiganaynaa. Maya, maya, berri ayaan ka dhiganaynaa shirkii 9-ka berri in aad timaadaan. Intiinani kolkii horeba waad soo xilqaadeen, berrina wakhtiga inta la dhowro 9-ka aan nimaadno oo wakhti hore waxa inoo yaalla aynu dhammaysanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa, waa idiin mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay maanta, waa inoo berri subax. Waad mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.